Waxaa maalmihii ugu dambeeyey xidhnaa badiba ganacsiyada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo sheegay inay kooxda Daacish oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay kusoo rogtay lacag ay sheegeen inaanay iska bixin karaynin calaama herad, sidaasi awgeedna ay go-aan ku gaadheen inay guud ahaanba albaabada u laabaan, maadaama ay ka baqeen in qaraxyo iyo weeraro toosa lagu soo qaado. Hadda ma jirto cid ka tirsan dowladda oo ka hadashay cabashada ganacsatada suuqa Bakaaraha oo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa suuqaasi uu xidhnaa, iyadoo ay dowladdu baryahani ugu dambeysay xooga saaraysay arrimaha doorashooyinka oo haatan ka socda gudaha Soomaaliya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.